Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warka gudubaya kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka caalamka oo dhan oo ciyaaruhu qayb ka yihiin iyo weliba arrimaha ku aadan Falastiin iyo kubadda cagta waxaa laga leeyahay. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share iyo like tan isku dirna saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay sidaa saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaanoo bal intaanu gudagelin barnaamijkeena aan u ducayno walaalahayn inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Runtii waxa weeyaan islaamku islaamka kale waa u jirnaxaaye ya, bal aan u duceyno walaalahayn ya oo saacadihii ugu dambeeyey dad badani halkaa ay ku dhinteen. Marka waxaanu kari karno waa inaan u duceyna walaalahayn. Marka aan u duceyno, iyadoo xataa banooniga uu isirnaceebkii galay, waxa weeyaan hawshu waa dheerdheeraatay. Markaan saacadii ugu dambeeyey wataan ka hadalnay Karim Benzema in wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska uu maanta soo hadlay, wuxuuna ku eedeeyey Benzema inuu horeyba uu kaga tirsanaa, sida iyagu hadalka u dhigayaan warbaahinada caalamka iyo shuqulgaalka waxay ugu yeeraan argagixiso ayuu already beri horeba kamid ahaa buu yiri runtii ninka. Oo ninkan maalin wuxuu taageeray Falastiin. Qof walba Falastiin taageeraya waa yani Israa'iil kasoo horjeeda, waxa weeyaan qof waxaa loo arkayaa inuu ka tirsan yahay iyaga. Marka war xun buu ahaa uu ninkaas sheegay uu leeyahay Benzema qolyaha buu ka tirsan yahay, uu ninka ka been abuuranaya runtii. Waxaanu kaliya ku haystaa wax kale maaha inuu Benzema ku faanay inuu joogo dhul islaam oo Sacuudi Carabiya. Wuxuu yidhi Maka dad badan baa Sacuudi lacag u yimaado, laakiin aniga dhul islaam inuu yahay baan u imaado halkaa. Wuxuuna taageeray Falastiin oo uu kasoo horjeeday dagaalka halkaa ay ku hayaan nimanka Israa'iila. Taa wuu yidhi ninkan. Wuxuu ku tilmaamay ninkan inuu yahay marka already qolyaha buu kamid ahaa wuu yidhi. Waxaan kaga sii daran haddana caawa waxaa kasoo hadlay arrinka senator kamid a senatorada Faransiiska oo la yidhahdo Valérie Boyer. Isna wuxuu leeyahay haddii warkaas uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha uu ninkan leeyahay uu cidaha buu ka tirsan yahay ee ha laga qaado camal Ballon d'Or-ka. Ballon d'Or nin shaqaystay waxaa lagu leeyahay looga qaado, micnaha Falastiin uu taageeray Kambalowa iyo Kalowa. Marka waxa weeyaan way iska caddahay runtii, qolyahan waa taageero badan bay adduunka haystaan oo waxa weeyaan in dadkan ay laayaanna waa wadamadan waaweyn sida Maraykanka kole maanta madaxweynahoodii tagay meesha taageero u muujiyaga. Balse hadda waxaabaan arkayay inuu mudaaharaad ka soconayo Washington. Mudaaharaad baa ka bilowday runtii markii madaxweynahoodu uu halkaa ka degay oo uu taageero u muujiyay Israa'iil. Marka halka Maraykan mudaaharaada ka bilowday Washington aan arkay saacad ugu dambeeyay Jazeera oo ay soo bandhigaysa mudaaharaad halkaa ka socda ay dadku dalbanayaan xabad joojin. Waxaana jira in caalamkao dhan hadda istaagayo kadib xasuuqii dhacay saacadii ugu dambeeyey dad badan islaama lagu laayay. Waxaan arkayay in meelo badan screenshot baan ka qaadayo, Beirut oo kale, Lubnaan mudaaharaad weyn baa ka socday oo looga soo horjeeda qolyaha. Yemen oo kale, Sanca mudaaharaad xoogan baa ka socday. Aman oo Jordana mudaaharaad weyn baa ka socday. Alexandria Masra idina waxaa ka socday mudaaharaad kale oo weyn. Xataa waxaan arkayay Turkiga, Hindiya, meelo badan ayaa laysu soo baxay oo yacni waxay dadkan ku kacayaan, ay raggan ku kacayaan, waa Istanbul xitaa laysu soo baxay. Marka waxay ku kacayaan waa wax ka dhana biniaadanimada. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummaddu ha ka dulqaado dhibaatada. Marka xataa ciyaartooygii taageero Falastiin heerkaas baa lala marooya, macnaha Ballon d'Or-ka laga qaada camal waxaa lagu eedeynayaa isagana qorayuu qaataa waa ka. Weliba hadda saacadii ugu dambeeyey Israa'iil markii hore xataa waa diideen in dadkan dhibaataysan ay duqeynayaan in wax lala soo gaaro, laakiin saacadii ugu dambeeyey waa aqbaleen baa le runtii in ugu yaraan biyahooda iyo cunooyinkoodii wixii caafimaadka looga yirahdeen, laakiin fafardhiska leh hadday tahay kuma jirno waa ka. Marka bal intaa waxay ahayd ducada dadyooga wadanka, dadyooga Falastiin iyo guud ahaan Soomaalida intii dhibaataysan inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Islaamku waa isu jirnaxane, diinta uu Ilaah nagu walaaleeyey waa ka. Waayahay, bal ciyaarahana waxaa ugu weyn waqtiga kan runtii ciyaartooga Messi ayaa ugu dambeyntii ka hadlay arrimaha ku aadan inuu Barca amaha ugu beerayo ama koox kale Sacuudi Carabiya. Messi wuxuu sheegay inaanu cidna amaha ugu beerayn, taasoo ka dhiga Messi inta soo socota dhan waa iska nasanaya, ciyaaraha xulkan uu ciyaaraya. Asaga 4 bil soo aad ma ciyaari doono ciyaaro horyaalka Mareykanka. Wuxuu bilaaban doonaa dhamaadka bisha February, waa Marso la iska dheh. Marka waxaa la Barca ku laaban doonaa, macsalaamin baa loo samayn doonaa. Messi wuxuu yidhi no, ama ugu meel uguma socdo macnaha. Marka cidiisu iskala baashaali doona muddooyinkan. Xataa hadda waxaan arkay tababaraha Inter Miami oo sheegay inaanu Messi dib dambe ugu ciyaari doono kooxda Miami. Ma doonin buu ninka dhaawac kale aan gelino, risk aan gelino, xaga dambe laha noo soo diyaar garo odagay leeyihin runtii. Marka odagu iska nasan doonaa, xulxulkiisu isaga ciyaari doonaa ee ciyaara xulka, koox uma ciyaari doono ilaa laga gaarayo Marso, maadaama kooxdiisu playoffkay ka hareen. Rodri ayaa isaguna sheegay Pep Guardiola waa ninka todobaadka soo laabanaya ciyaarta Brighton iyo sidoo kale Champions League soo laabanaya, ayaa saacad ugu dambeeyay ka hadlay Pep Guardiola inuu kubadda ninkan kaga dhigay mid easy yah.
Wuxuu yiri Pep Guardiola ka hor kubadda cagta ugu adkeyd, yani Atletico Madrid soo ciyaaray, jabhadii Simeone ag joogay, dagaal iyo Ferry Farable la ciyaarsiin jiray. Hadda wuxuu noqday ninka nin wax dhalinayo, jika tooreynayo. Waliba labadiisana ugu dambeeyay ayuu banoonigiisa kor usoo qaaday ninka. Marka wuxuu leeyahay kubadda cagta Pep Guardiola easy ga dhig leeyahay runtii. Ismanu dhayin buu leeyahay, xataa banooniga heerka maanta aad ka joogto yaa ayaad ka gaari kartaa. Pep ayaa midda usoo buulay runtii. Waxaanu xataa ninkan sheegay, wacdna ku maray, inuu xataa rabo ka fiican Busquets inuu banooni ka sameeyo. Yani asaga waxaa la barbardhigaa Sergio Busquets, oo Guardiola markuu keenay wuxuu yidhi Busquets kale baan idin keenay, xataa waxaan rabaa wuri inaan Busquets kaba ka daro. Marka ninkii lagu qaaday goolka Champions League finalka lugtiisa ayaa isbuuca Man City soo laabanaya, maxaa yeelay ciyaari ka maqnaa oo dhan Man City waa la garaacay. Waa ka waxaanu ka hadlay arrimaha Sacuudi ku aadan inuu aadayo. Wuxuu sheegay inaan hadda Sacuudi ku qorsheynno Man City uu ku haysto. Waa ka weliba laacib kale Man City ee saacad ugu dambeysna hanjabay, wuxuu yidhi haddaan la ciyaarsiinin waa soconayaa maalmaha soo aada Man City, macnaha ka fikirto saacadii ugu dambeeyay. Markuu xal Ingiriiska ku ciyaar wuxuu yidhi maalmaha soo aada wax iska bedelayaan, January waa daynaya, bilaa socdo go'aan baan gaaraya. Hadda waxaa la sheegay Kalvin Phillips inuu Newcastle ku biiri karo, oo saacadii ugu dambeeyay ka walwalsanayd Sandro Tonali booskiisa bedelkiisa. Sandro Tonali la soo wareegeen, lacag badan ay kula soo wareegeen, waxaa loo arkaa lacagii ugu qaalisanaa Italian lagu iibsada taariikhda. Haddana ninkii waxaa lagu arkay inuu sharad ciyaaray, yani ku shar khamaar ciyaaray oo banooniga intuu Milan joogo khamaar ciyaaray. Ciyaartoyga laguma ogola inay banooniga markay ciyaarayaan khamaar iyo waxaas ay isticmaalaan, ama qof markuu ka fariisto waa gooni. Ya 12 bilood ganax baa la filaya in lagu qaadi doono. Mid Juventus ka tirsan baa saacad dambe 7 bilood la ganaaxay, kanna waa la ciqaabi doonaa leeyahay. Marka ninkan oo Man City boos ka haysan, 20 sano jirkan ayaa siduu Man City ugu soo wareegay 42 milyan Leeds kaga yimaaday, 15 ciyaar kaliya Premier League uu ciyaaray, xataa boos joogta kama haysto. Marka kan inay qaataan ayaa la arkayaa. Reece James saacad ugu dambeeyay waxaa la soo warinayay inuu kulanka Arsenal seegi karo, laakiin iminka warka laaba soo baxaya, James iyo Disasiba labaduba waxay ku jireen saacad ugu dambeeyay tababarka kooxda Chelsea ee maalinta ee Arbacada yaa ayay ku jireen runtii, waa maalinta maanta ahaydba. Marka war u fiican weeyaan maadaama Arsenal ay la ciyaarayaan. Dhaawaclaha waxaa la lahaa saacad ugu dambeeyana waa dhaawacmay cisbitaaley, yaa aan aragno taa ciyaaro kana kan waa dhaawacmay laad maqlaysaa intaan ciyaarta la gaarinba. Waa ka laakiin banoonigaa soo laabanaya, kooxaha kulamo weyn baa mar dhow la ciyaari doonaayo. Maalin baa waxaa jiri doonta isbuucyada marka ciyaaro dib loogu soo laabto, La Liga, Madrid Barca ciyaarayso, City iyo Man United ay ciyaarayaan. Waa isbuuca soo socda ka ku xigaa weeyaan runtii. Serie A ay Napoli iyo AC Milan is hayaan, Eindhoven iyo Ajax is hayaan. Marka maalintaas dhalada iska agdeg weeyaan baa le runtii. Bruno maqaar culus baa jira. Ronaldona waa kala kula saddex, waa ninka xaqiijistay xataa dhalinyaradu ka khatar badan yahay 40 gool oo xul iyo koox dhaliyay, waa ninka ugu goolasha badan sanadkan inta lagu guda jiraa le runtii. Waxaa ku xiga Kylian Haaland iyo Haaland baa ku xiga, 39 dhaliyay. Mbappe 36 buu dhaliyay, isagoo 40 gool buu maraya. Marka ninkan waxay saadaalinayaan majaladaha Ingiriiska saacad ugu dambeeyay 2026 ninka inuu gaari doono 1000 gool. Iminka wuxuu marayaa 859 gool. Waa ka aw ninkii Neymar ahaana waa ka saacadii ugu dambeeyey ilintuu ka daadinaysa runtii iyo waa ilmeeyey runtii. Waa nin heybad wuxuu u leeyahay, macnaa mataqaana dhaxal buu u leeyahay runtii inuu dhaawacmo cisbitaaley uu noqdo runtii. Ya waxaa la filaya in ciyaaro badan uu seegi doonaa leeyahay runtii oo soo aadan. Marka ninkan Brazil inuu adduunyo qabtaa la rabaa, muxuu adduunyo mar walba uu ka dhaawacan yahay runtii. Marka banooniga adduun haddaan result loo yeelin, ya saas unbaa jugta loogu haynaya malayacni weeyaan runtii. Marka saas uu ooyaa 90-ka dhaawac buu ku ooyaa dadka cisbitaaliyadu ku jira banooniga. Waa ka waxna kama qabsan ilaa hadda, xulkiisa wax la sheego u qabtay ma laha. Sanadkan hadda waxaa la rabaa inuu America iyo wax badan baa soo socda, inuu markii ugu horreysay marada ceshto sidii Messi uu ceshto runtii. Kayna waa ninka halista badan ee saacad gudub markuu Ingiriiska u dhaliyay gool, laba gool xalay ciyaarta Italia. Waxay taa ka dhigan tahay ninkan keligiis intuu dhaliyay waddanka u dhaliyay 61 gool ah, waxay ka badiyeen dhammaan inta xulka hadda Ingiriiska u ciyaarayso 48 gool dhaliyay runtii. Macnaha asaga keligii ka gool badan baa leeyahay ragga hadda ciyaara. Waxay ku maanta ku beegneyd ama taageerayaasha Arsenal hadalhayeen 18 sano ka hor markii toddobaadkan oo kale ama maalintan oo kale Henry uu dhaliyay goolkiisii 186aad, uuna noqday taariikhda ninka Arsenal all time ugu goolasha badan runtii. Wuxuu ahaa nin xariifa. Arsenal markii loo geeyey markuu training ka yimaaday, haddaan wala dhahin waa kii ugu fiicnaa Premier League soo maray, kuwa ugu fiican buu kamid yahay Henry. Waa ku shaqaystay meesha ayuu saacad ugu dambeyn Henry waatuu sheegay in Arsenal daawashaduu iska dhaafay berigii Arsene Wenger kooxda ka baxay oona Emery uu imaanayay. Wuxuu yidhi Arsenal wax la daawo kari maanu ahayn buuri, waxaan iska daawo jiray ciyaarihii berigii hore anigu ciyaari jiray oo Arsenal fiicneed baan daawan jiray leeyahay runtii. Wuxuu yidhi Arsenal way igu adkeyd buu yidhi sanado hore markii Unai Emery kooxda loo dhiibay, Wenger loo baxay in la daawado. Wuxuu yidhi 5 sano ka hor Arsenal waxaan 5 sano maanu ahayn buu yidhi, ya balse iminku waxaan bilaabay in dib u daawado. Ya waana nimanka hadda sanadkan u kacsanay. Xilli Emmanuel Adebayor 14 sano kadib toddobaadkan uu ka codsaday taageerayaasha Arsenal isagoo iska cafiyaan. Wuxuu yidhi waxaan malaynaya wuri inaad iska kay cafiseen haddii ilowdeen dhacday hadda ka hor idinku sameeyey. 14 sano ka hor maxaa dhacay? Arsenal buu ka tegay bil ka hor, kadib Man City uu ku biiray, Arsenal buu ka dhaliyay gool, uu ku dabaaldegay, weliba taageerayaasha hortooda uu ku dabaaldegayo.
Yani uu ay yani uu ka cariisiyey ya 9 jirka Adebayor. Markuu Man City ku biiray sagaalkii bil markuu City joogay buu Arsenal ka hor yimaaday. Markaas intuu ugu shubay ayuu jamaahirta horteeda ku dabaaldegay. Marka iminku ciyaarta wuxuu sheegay sababtii ka dambeysay midda colaad baa isagii hadda taageerayaasha ka dhexaysa. Wuxuu leeyahay hadda war 14 sano kadib miska kay cafiseen camal. Wuxuu leeyahay sababta idin sharx, wuxuu leeyahay Arsenal ugu hor dabaaldegay midda. Uu leeyahay ya ma malaynayo inuu jiro qof bini aadana oo aqbalaya in lagu agcaayo familkiisa oo hooyadiis la caayo, aabihiis la caayo, suurtagal maan uri. Ciyaartii socotuu leeyahay familkayga, aabahay, hooyadii bay cayni wuri, waana midda keentay wuri in anigu ku hor dabaaldego. Laakiin sanadkan waxaan u rajeynaya wuri Arsenal wuri nasiib wacan inay koobka ku guuleystaan. Adebayor waa ninka 62 soo dhaliyay runtii 142 ciyaarood, 3 sano iyo baru Arsenal joogo. Khalacqolow wallahi waa shaqay jiray Adebayor ka war iyo Arsenal berigaas isna waa kacsaneed ka war Emmanuel ya. Kadib Man City buu ku biiray, 19 gool u dhaliyay afar shan ciyaarood. Ay Etihad uu ugu ciyaaray kooxda ka dhisan, labada tiimna uu usoo ciyaaray baa sanadka hore tartamay. Sanadka hore jeclaa koob mataqaanaa Arsenal buu la jeclaa. Sanadkan wuxuu leeyahay nasiib baan u rajeynaya kooxdeeda. Marka ninku iska cafiya wixii hadda ka hor dhacay. Wuxuu leeyahay sanad dhaweyd markii Arsenal January February la maray, uu leeyahay sanadkii hore markii horyaalka laga qaaday bay ahayd, waxaan saaxiibada uu sheegay, uu leeyahay runtii waxaan dhahayay waxaan rajeynaya wiilashan ya waxaan rajeynaya wuri inaysan dhibco dhumis bilaabin, yani kufo ay bilaabin. Markii January February la maray waxaan uu leeyahay waariyay nimankaan bilaabin inay kufkufaan. Yani uu ogyahay Arsenal haddii kuf ku bilowdo, kufow kufow kufow, waa isu raacaysaa bahasha. Kadib waxay bilaabeen bur inay dhibco lumiyaan ay kufaan. Kadibna saaxiibada waxaan ku yidhi dhegeysta, ma malayn inuu leeyahay kuwan inay inkaarta koob la'aanta jubin karaan ee horyaalka ku guuleysan karaan. Marka sanadkii hore saas uu rajeynayay, laakiin iminka wuxuu leeyahay war iska kii cafiyo, sanadkan ku cumata horyaalka uu leeyahay ya anigana halay dhaafo. Waa ka Griezmann waa ilaa hadda ninka laga yaaban yahay laga soo bilaabo tan iyo 2017-dii bishii Agosto 2017-dii ilaa hadda waa ninka Faransiiska ciyaar walba u ciyaaray. Toddobaadkan inuu ciyaaray kulankii 82aad waxay ka dhigan tahay bini aadamkii ugu horreeyay taariikhda 82 ciyaarood si joogta xul ugu ciyaara ya oo aan maalinna maqnaan, dhaawac ku maqnaan. Dadna isbitaalka laska jifa maanta hebelo waa dhaawacan yahay, kan belo waa lagu hayaa. Waa 2007 hadda buu Griezmann ciyaaraya. Ninkan waddanka muhiim laa sideed gool waqtigaas dhaliyay, laa sagaal buu caawiyey, World Cup buu la qaaday, Nation League buu la qaaday, laba World Cup finalka xitaa wuu tagay runtii. Waa inaan caadihin runtii. Waa ka xilli ninkii Eden Hazard ahaa oo maalin ciyaar ka fariistay usbuurka, maanta wuxuu ciyaarayay ciyaar sadaq wax aruurin oo Faransiiska ka dhacaysa runtii. Marka ninka waa ragga banooniga dhaawac uu kaga fariistay, isaga iyo Mark van Basten iyo Wilshere iyo dad waxaa jiray banooni dhaawac ka wadi kari waayey, Bale iyo ya. Marka hadda kan waa fariistay oo da yar buu 32 sano jir lagu fariistay runtii, welina 40 raba inay ku ciyaaraan iyo kow sida Ronaldo oo kale. Marka dhaawaclihii wuu ciyaaray. Waa ciyaartii malaha ugu dambeysay bay noqonaysaa, waana ciyaartii yani wax aruurintii bay ahayd. Wuxuuna qayb ka noqday isaga 2-3 ciyaartoy inuu kubadda cagta ka fariistay sida Buffon, Vrsaljko, Godin, maxaa raday, Marinda, Jaguin, Fabregas, Ozil, Silva, Bale, Ibrahimovic, Hazard. Waa sanadkii rag badan ciyaaru ka fariisteen. Nabadgelyo.